Aad baa u mahadsantaha su-aashaas. Waariga qof weydiiyo waana raadinayay. Marka hore waxaan dhihi lahaa, anoo la hadlayo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa marka hore ninka aalaha saawaysin ama ninka waqtiga qaaliga aa ku bixinaysid, nin Ilaahay ka cabsanaya, nin iimaan leh oo isdhahay gabadhan waa gabar walaasha, nin ku xushmeynaya si walaashiis camal ku xushmeynaya, marka hore raaca, hala raacaan dhihi lahay. Midda xigto waxaan ku dhihi lahay ragga waxaan usoo jeedi lahay, horta adduunka arkaysa qof walba ceeb uu leeyahay, qof aan ceeb lahayn ma lahan. Xaqiiqda markii aan kaala hadlo soo marka qof walaalka ama qof muslin ah ama qof waa muslim ah xitaa ceebtiisa hadaa qarso, adina ceebaa leeda, Ilaaha kuu qarnaayo. Laakiin Ilaaha dhaho walaalka ceebtiisa qarin, ceebta aanan qarnaayo. Qof walaashahay haddaa ceebtada banaanka soo dhigta maanta, Ilaahay adiina ma kala badbaadaysiin sa ila tahay. Si walbay ahaato, gabadha waa gabar bilaadan, qalad way geli kartaa oo way qaldoomi kartaa, qof walba bilaadan wuu qaldoomi karaa. Laakiin waxaan kuku dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed, wiilkii hadda uu ugu dambeeyey gabadhiina walaasheena Tusmo soomahan, Safiya Tusmo magaceeda, waxaan dhihi lahaa wiilkii saas u laqme inuu ninkaas ama aakhiro ama adduunka lagu soo hormariyo ama aakhirada dib ha loogu dhigo. Maalinka aatuun Ilaahay hortiisa waa lasu istaajin doonaa, caaqibad badanna wuu kala kulmi doonaa. Soo marka ragga Soomaaliyeed waxaan kula tali lahay, niyahow, gabdhaha waa walaalaheena, waa hooyooyinkeena, waanu dhixi doonaa. Haddee adduunka waxa ugu qaalisan hadda saacadda la taagan hooyo waa hooyo, wax ka qaalisan ma lahan. Qofka asaa u gashanayo waa qof hooyo noqota ama hooyo noqon doonto. Soo marka ragga Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa inay gabdhaha aad u xushmeeyaan, oo gabdh way iska calool jecsan tahay. Maanta haddaa 2 hours keli haddaad gabadha aad tugtid, wax ku qarsta aad barid, oo kaa helaysaa waxa aad rabtid. Wixii aad rabtid maahan marka in aad kaga faa'iidaysto laciifnimo ay kuu buujisa ama maskiinnimo. Marka hore bari aad ka qaaday oday had ka hor waxaa la dhahay gabadhaadii waxaa waaye waxay leedahay uraa la dhahay, ninna ma qabin. Markaasuu wuxuu ku dhahay gabadheedii sharmuutameen, laakiin waxaa laga badiyey baalkale, baryada laga badiyo, dhahay tugmada laga badiyey. Soo marka gabdhaha tugmada haddii aan ka badan bis waa ayagoo way iska calool jilicsan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa in ragga Soomaaliyeed gabdhaha aad aa u xushmeeyno. Ani arrintaas aad iyo aad baan uga xumahay, ninkii ku sameeyeyna markii aatuun ilaa hortiis waa la soo istaajina, cadaalad way imaanaysa.
Wallaahi niyo dadka waxaan samaynaya horta dhallinyarada ragga ah aad baan u dhaleecayn lahaa, waayo gabar walaashiido aniga ila dhalatay, hadda gabdho weyla dhashay, ma jecli in video laga duubo lagu ragaateeyo. Arrintaas waa arrin aad u xun oo ku soo biirtay maalmihii ugu dambeeyey dhaqanka Soomaalida, khaasatan gabdhahana. Waxaan dhihi lahaa marka ugu horraysayba waa waxyaabaha sababaya iska ilaali in video lagaa duubo, in wiil aanan qof aanan adiga xalaal ku ahayn oo kale aad gogoldhaaf la samayso. Waxyaabaha noocaas iska ilaali. Dadkuna ragguna magaca waa ka siman yahay iyo dusha, laakiin waa kala damiir duwan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa ka fiirso midka aad xulanayso oo aad adigu jecesha inaad nolosha la wadaagto. Halkaasaan kaga baxaya.
Ragga waxaa samaynaya iyaga maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi ragga waxaa samaynaya nimaya waxaa idin dhihi lahaa waxaan ka waantooba. Waa ficil aad iyo aad u xun, waa dhabarjibin Soomaaliyeed, waayo habeenku waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Maanta gabar la dhexleeciyo ama la xumeeyo waxay ka dhigan tahay in bulsho Soomaaliyeed la xumeeyey. Marka waxaan dhihi lahaa waxaas ka waantooba. Haddii ay suurto gashay in la qabto ninkaasne waxaan dhihi lahaa.
Dadkaas waxaa fariin u diri lahaa gabdhaha waa gabdhaha siday walaalahoodoo kale. Ma fiicno gabar walaashaada inaad video ka duubtid, haddana aad ku rikaataysid. Waxaa ka soo qaadaa macnaha hooyada dhashay, aabbiyo dhale, see noqon kara qoftaas? Adi macnaha fiirina dhibka ay kuu geysatay, waxaad fiirisaa mustaqbalka dambe, macnaha iyada haytiinkeeda dambe suu noqon karo, yacni stresskeeda, se magaalka soo ku noolaani, dadkii afoodeenaayo, ma fahmino, magac xumaa magaalka ugalina. Waxaan dhihi lahay macnaha gabar wax walbay kuu geysto waa walaashaada, inaa iska cafiso wax dhaama leh. Saasaan u arkaa ani kolley.
Ay gabdhahana maxaad iyagana kula talinaya?
Dee aniga gabdhaha waxaan dhihi lahaa idinkas qajaanimada daayo, wax duuba dinin loo inaa diidiin waay. Haddii duub lagu dhaho maba la ogolaado ma qorta kow. Haddaa ogolaatinin waxaa wixii kugu dhaco inaa iskaga sawirtid un. Yaa haddii ogeyn se ma video call no maba jirtabo, caadaan isku wacno, sawirkaa la isku diro, wax dhaama ma leh.
Bismillaah. Niyo horta social media maalmahan aad baa loogu soo jabay oo arrintaa aad baa uga socotaa. Laakiin horta intaanan dadkaas aanan fariin u dirin, waxaan dad fariin u dirayaa, bulshaweyntaan fariin u dirayaa inaysan go'aaminin ama aysan xugminin wax aysan ogeyn ama aysan labada dhinac ka ogeyn. Inta badan waxaa dhacda hal dhinac maqlaysaa, dhanka kale adoo ogeyn aa iska xugminaysaa, ma fahanti? Commentiyada markaa akhrisato dadka qaarkood waxaa is leedahay maarata xaakim maxkamad fadhiyo oo kale wax xukmiya. Horta dadka waxaan dhihi lahaa adigoo xaqiiqda ogeyn inaadan wax xukminin. Kan waxaa sameynayana waxaan dhihi lahaa inuu dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, inay diinta celiso, dhaqanka uu celiyo.
Fariintaasaan u diri lahaa isagana uu maaragtay gabdhaha waa sharafteen, waa hooyooyinkan, waa walaaladeen, inuu ilaaliyo intuu ilaalin karo. Gabdhahana waxaan u diri lahaa inay ay diinta ku dhaqmaan, dhaqankana ilaaliyaan, marka horena ay is asturaan, meelaha khatarta ka soo gaaraysana ay iska ilaaliyaan. Maaragtay intaysa wax ku gaarin ayaa laga hortagaa, inay hortagaa sameeyaan oo maaragtay dadka oo dhan aysan wada aaminin aan kula talin lahaa.
Waxaas horta ma fiicno. Waa maarata gabdhaha waa waayna dhaleen, waa haween, waa nala dhasheen, waa anakay noo dambeyn, hadhow dambe waa guursan doonaa, waa guursanaynaa. Marka waxaas camal in la sameeyo waa laga fiican yahay, saasaan dhihi lahay.
Ragga waxaa sameynaya maxaad leedahay?
Ragga waxaa sameynaa dadka dad nasab maahan dhihi lahay. Maxaa yeelay walaasha maanta haddii sawirkeeda aad baraha bulshada ku wado waa laga fiican yahay. Marka ma fiicno waxaas, waa diintana maarata xaggeeda daliila ma fiicno. Marka waxaas camal waxaan dhihi lahay ragga sameynaa ha ka hereen.
Gabdhahana maxaa fariin oo diri lahayd?
Gabdhaha waxaan dhihi lahay horta ninkaa taa hadduu ka qabo sawjigaada yahay inuu sawir kaa qaado. Maxaa yeele waxaan bini'aadam waa, wax kastaa dhici kara mufto, waqti kasta waa la kala tegi karaa. Marka bini'aadanaan lihi maarata haween iyo maana maarata makooso qalad aad iska dhacaa. Marka waxaan ku dhihi lahay gabdhaha naftooda hataa zawjigooda haddii hataa maarata markuu la joogo way maarata waa ismuujin karaan, laakiin markuu la joogin sawiraha qaar oo maarata faaxashada qaarkood waxaan dhihi lahay hataa inay u diraan ma fiicno, ma fiicnaan dhihi lahay.
Horta kuwa waxaa u diri lahaa hablaha Soomaaliyeed, qof walbo asturan waa la wada jecel yahay, laakiin mar haddii asturaarta ka tagtid adigana markaas waa lagaa faa'iidaysanaa. Marka waxaan dhihi lahaa inay ayaga waxaas ka digtoonaadaan oo is ilaaliyaan. Xagga raggana waxaan dhihi lahaa dumarka aad ay u jilicsan yihiin, wayna iska beer jilicsan yihiin. Haddaad beer jilicsatid wax walba kuu samaynayo iyo jecel aa beenbeen aa ku yara abuurtid. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha waa walaalihiin oo kale, walaasha sidii loola dhaqma inaa jeceshahay sidaasoo kale adigana gabadh walba oola dhaqantid, taasaa ku buwaanina.
Horta niyahow, arrinkaas waa arrimo soo batay, waana arrimo aanan wanaagsanayn dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka muslimka intaba aan ku wanaagsanayn, dadkana beryahan ay caadiyan ka dhigteen. Waa marka koowaad horta waxaan tala siinhayaa ragga ku dhiiranayo inay gabadh Soomaaliyeed ama gabadh muslim ama gabadh walaashood ah ay fadeexaddaas intay ka duubaan ay ku dhiiradaan oo aakhare iyo adduun intaba la weydiinayo, haddana isku dayaya inay wixii ay bannaanka soo dhigaan. Waxaa la dhahay ceebta mataqaanaa qofka walaalkaa ceebtiisa astur si uu Ilaahay adi ceebtaada u asturo. Taas horta taasaan leeyahay oo raggaas waxaan leeyahay, war gabadh waa inaad la dhalato, waa inay dhaxdo, waa inaad dhashay, dhabarka inagu qaaday, taasayna la mid tahay. Ka taxadaro oo dhibkaas iyo dhibaatadaas ka daaya. Dumarkana waxaan leeyahay gabadhu sharafteeda wuxuu ku jirtaa markay ayada sharafteeda ilaashanayso. Mar haddii sharafteeda ayada ilaashan weydo oo mataqaanaa video saaxiibnimo looga duubo ama mataqaanaa si kale looga duubo ama "I love you baby", inaan ku jeclahay caddayn maxaa ah, sheeko aanan mataqaanaa wanaagsanayn looga duubo, berri sida ay kuwaas u ooyeen ba adna u ooyi doontaa. Marka inaad is ilaaliso dantaa ku jirto.
Aad iyo aad u foolxumo badan, dhaqan xumo badan oo anshax xumo ah. Marka aad iyo aad baan ugu xunnahay. Inkastoo waxa weye fanka iyo waxa arrimaha aanan la soconin oo aan warba ka hayn, laakiin maalmahan maanta ugu dambeysaan Facebook waxaa ka arkay, aad iyo aad baan u dhaleecaynayaa oo waxa weye aan u cambaaraynayaa. Ha noqoto mid fanaanada, ha noqoto mid kale oo ummadda islaamka Ilaahay ka mid ah ha noqoto. Maanta haddaad adiga gabar islaam aad fadeexayso, berrina taadii ama ta kula dhalatay ayaa sugaysa. Marka sidaa darteeda waxaan ummadda islaamka ah kaga digayaa oo aan kaga waaninayaa in waxa weeye laga shaqeeyo macruufka in la faafiyo, munkarkana la reebo. Waxyaabaha hadda Facebooka dhex socda waxa weeyaan waxaan isdhihi karaa waa munkarkii. Marka munkarka intaad awoodi kartid inaad celiso, aad reebto, ajarna waad ka helaysaa, adduunya aakhirana waad ku liibaanaysaa. Marka waan cambaaraynaya baan leeyahay arrintaas, waan cambaaraynaya.
Arrintaas niyahow horta kolley baryahan waan arkayay social media dad weliba gabdho Soomaaliyeed oo caan ah oo ummadda bulshada dhexdeeda kuleh sameecad, rag mataqaanaa wax aan rag Soomaaliyeed matalaya, laakiin hadda anigaan rag ahaan u fahamsanayn oo wax xun kula dhaqmaya waan arkay. Dabcan marka waxaan dhihi karaa ninka dhallinyarada ama ninka Soomaaliyeed oo gabdhaha, gabar waanana dhashay, waana la dhalatay, gabar la'aanteed adduunka ma kala socdo. Marka waxaan u arkaa waxaas dayuusnimo iyo xusnimo, dhaqan xun oo qofka asaga ah mataqaanaa uu ku dhaqmay, uu ku kacay, asagana aanan waxba ku anfacaynin, sharaftiisana uu ku dilay, gabdhihii Soomaaliyeedna uu ku dhaawacay baan u arkaa. Marka waxaan farriin u diri lahaa kolley ragga Soomaaliyeed, ninka hadda U dambeeyey oo baraha bulshada dhex socdo waa nin Soomaalinimo baa lagu sheegayey gabar walaashiya oo weliba sida hadda lagu sheegayey inay isaga u dhaxday lagu sheegayey yaan ku arkayay labadan cawo. Marka arrintaas waxaan u arkaa arrin meel ka dhaca, gebi ahaanba magaca Soomaaliyeed wax u dhimay.